Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door koranaya waxaa ka mid ah Madaxweyne Erdogan oo soo farageliyay dagaalka Tigree, muxuu u ballanqaaday Abiy Axmed? Madaxweyne Yoweri Museveni oo qirtay in askartiisa ay dileen shacab Soomaali ah. Maxay tahay eedeynta ay Amnesty u jeedisay dowladda federaalk Soomaaliya? Wasiire ka tirsan Jubbaland oo jaamacad ka dhagax dhigay Dhobley. Koox hubaysan oo toogasho ku dilay guddoomiyihii degmada Baladhidin ee gobolka Bari. Wasaaradda caafimaadka Galmudug oo tababar u furtay shaqaale caafimaad. Afhayeenka ururka Taalibaan oo beeniyey kuna adkaystay in uusan la hadlin warbaahinta Israa'iil. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegantahay 19-ka Agast 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kala dhammaystiran. Kooxda Daacish ayaa xalay degmada Baladhidin ee gobolka Bari ku dishay guddoomiyihii degmadaas, Maxamed Axmed Muumin. Dabley hubaysan oo ka tirsan kooxdaas ayaa weerar ku soo qaaday deegaanka ayaa gudaha u galay degmada Baladhidin, halkaas oo ay maalmo ka hor ka baxeen ciidamadii Puntland ee ku sugnaa, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Saraakiisha iyo mas-uuliyiinta Puntland ee gobolka Bari ayaa weli ka hadlin dhacdadan lagu dilay guddoomiyaha, inkastoo ay xaqiijiyeen dilka guddoomiyaha. Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug ayaa magaalo madaxda Galmudug ka daahfurtay tababar lagu horumarinayay shaqaalaha caafimaadka ee ka shaqeeya xarumaha caafimaadka, gaar ahaan qaybta nafaqada. Tababarka oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin dhowr ah oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa waxaa si rasmi ah u daafuray agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed. Agaasimaha oo u mahadceliyey dhammaan qabanqaabayaasha iyo macalimiinta gudbinayey casharada qiimaha badan ayaa kula dardaarmay ka qayb qaadashada tababarka in ay si dhaba ugu faa'iidaystaan casharada iyo cilmiga ay bixinayaan khubaradu. Wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Xuseen Xirsi Axmed, ayaa shalay safar saacado kooban qaatay ku gaaray magaalada Dhobley. Wasiir ku-xigeenka ayaa ka qayb galay dhagaxdhigga jaamacadda Kismaayo faraceeda magaalada Dhobley, waxaana safarka ku weelinayey madaxweynaha jaamacadda Kismaayo, Doctor Maxamed Weli Cabdi, wasiirka waxbarashada Jubbaland, Mudane Cabdinaasir Seeraar Maax, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Jubbaland, Mudane Cabdulaahi Dubad Shiil Xadhuun. Ugu dambeyn, wasiirka maaliyadda Jubbaland ayaa ballan qaaday in dhismahan cusub dhammaystirkiisa garab weyn ka siin doono. Hay-adda xuquuqda aadanaha Amnesty International ayaa cilmi baaris cusub oo soo saartay waxa ay ku sheegtay faafidda COVID-19 ee Soomaaliya in ay aftiimisay baahida loo qabo in si degdeg ah wax loo qabto arrimaha halista ah ee soo jireenka ah ee horyaala nidaamka daryeelka caafimaadka ee Soomaaliya. Warbixinta oo cinwaan looga dhigay "Waxaan daawanay bukaanadii COVID-19 ee oo dhimanaya" ayaa bannaanka keentay sida uu u liito nidaamka caafimaad ee Soomaaliya. Warbixinta Amnesty International ayaa lagu sheegay in hal isbitaal oo ku yaala Muqdisho laga maamulo dhammaan kiisaska ku saabsan COVID-19 ee ku faafay guud ahaan gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya tan iyo bilowgii cudurkan, waxayna cilmi baaristu sheegtay in xogta caafimaadka ee bukaanada ay tahay mid aad u xadidan. Jawaabta dowladda Soomaaliya ee masiibada waxay ahayd mid aan ku filnayn warka marka loo eego yaraanta oksijiinka iyo helitaan la'aanta adeegyada ambalasta, kuwaas oo dhammaantood ka dhashay dayacaad sannado ah, ayuu yidhi agaasimaha Amnesty International ee bariga iyo koonfurta Africa ee lagu magacaabo Deborah Machen. Amnesty ayaa madaxda dowladda Soomaaliya ugu baaqday in ay deeqaha la siiyo ay si mas-uuliyadii ku jirto loogu isticmaalo hagaajinta iyo bixinta daryeelka caafimaadka ee guud ahaan gobollada iyo magaalooyinka Soomaaliya. Hay-adda Amnesty International ayaa tilmaantay in miisaaniyadda dowladda intii u dhexaysay 2017-kii ilaa 2021-kii ay muujinayso in celceliska miisaaniyadda loo qoondeeyey mashaariicda caafimaadka ay ahayd 2% oo keliya, taas oo sida ay warbixintu shaaca ka qaadayso aan caawin karin maaraynta kiisaska caafimaadka ee Soomaaliya. Sidoo kale.
Falanqeyn ay Amnesty International ku samaysay miisaaniyadda dowladda ayay ku sheegtay in miisaaniyadda loo qoondeeyey amniga oo ay ku jirtay wasaaradda gaashaandhigga ay tahay 30%, waxayna ku baaqday in miisaaniyadda caafimaadka la gaarsiiyo 15% si wax loogu qabto xaaladda caafimaad ee Soomaaliya. Warbixinta ay soo saartay hay-adda Amnesty ayaa kusoo aadaysa xilli ay Soomaaliya mar kale wajahayso kiisas cusub oo COVID-19 ah, kaas oo galay wejigii saddexaad ee faafitaankiisa, waxaana jira dad badan oo maalin kasta u dhinta cudurkaas. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa markii u horeysay qirtay in askartooda howlgalka AMISOM u jooga Soomaaliya ay dhowaan dad rayda ku dileen gudaha Shabeellaha Hoose. Museveni ayaa sheegay in ciidamadu ay dilka geysteen xilli ay caraysanaayeen, isagoona shaaciyey in la xiray askartii dilka geysatay, islamarkaana dacwad loogu soo oogi doono. Sida uu sheegay, dhowaan waxaa na soo gaaray kiis la xiriira dil Soomaaliya ka dhacay. Koox ka mid ah askarteena ayaa dad laayay. Dhammaan xubnihii falkaas ka dambeeyey waa la xiray, dacwad ayaana lagu soo oogay, ayuu yidhi madaxweynaha Uganda. Sidoo kale waxa uu sheegay in magdhow ay siin doonaan ehelada dadkii ay ciidamada dalkiisa ku dileen Shabeellaha Hoose. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii ay ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda dalka Uganda, ay dad shacab ahaa ku rasaasiyeen qaybo ka mid ah gobolkaas, kadib markii qarax miino lagula egtay agagaarka Shalambood. Waxay xilligaas galeen beer ay ku sugnaayeen afar shaqaale ah iyo ninkii iska lahaa, sidoo kalena ay wax ay waddada ka qabteen laba daroowal, kuwaas oo hal goob isugu geeyeen ayna rasaas ku laayeen, sida uu warbaahinta u sheegay guddoomiyaha deegaanka Shalambood. Inta badan ciidamada AMISOM ayaa dilal iyo tacdiyo kale u geysta dadka shacabka ah xilliyada ay weerarada gaadmada ah kala kulmaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Arbacadii yaboohay in uu gacan ka geysto in uu dhexdhexaadiyo sidii loo soo gebagabeyn lahaa dagaalka gobolka Tigree ee waqooyiga Itoobiya. Erdogan ayaa u sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo booqasho ku tagay Ankara in ay muhiim u tahay nabadda iyo sharafta dalka ay dagaalada la degeen ee Itoobiya. Haddii ay xaaladda sii xumaato, waxay saameynaysaa dhammaan dalalka gobolka, ayuu Erdogan ku yidhi shir jaraa'id oo ay wada qaateen Abiy Axmed. Turkiga Turki ahaan waxaan diyaar u nahay in aan wax kasta oo aan awoodno ku tabarucno xal u helidda dhibaatada oo ay qayb ka tahay dhexdhexaadin, ayuu yidhi Erdogan. Ankara iyo Addis Ababa ayaa la xiriir saaxiibtinimo, waxaana labada hogaamiye ay wacad ku mareen in ay xoojiyaan iskaashiga dhaqaale iyo ganacsi. Abiy ayaa sheegay in xiriirka labada dal lagu dhisay isqadarin iyo is-aaminaad. Hase yeeshee, labada dal kuma aysan dhawaaqin wax heshiisyo ah oo gaar ah oo ay gaareen intii lagu guda jiray booqashadii Abiy Axmed ee Ankara. Abiy Axmed ayaa toddobaadadii dhowaa wajahayay cadaadis xoogan kadib markii ciidamada Tigree ee TPLF ay dib ula wareegeen gobolka, sidoo kalena ku siqeen gobollada kale ee deriska la ah. Afhayeen u hadlay ururka Taalibaan ee toddobaadkan dib ula wareegay gacan ku-haynta guud ahaan dalka Afghanistan ayaa beeniyey kuna adkaystay inuusan la hadlin warbaahinta Israa'iil, sida uu qoray Carabiya. Suheel Shuheen ayaa la maqlay isaga oo ka jawaabaya su'aalo ku saabsan xuquuqda dadka laga tirada badan yahay ee Afghanistan oo ay ku jiraan Yuhuudda, oo uu weydiiyey weriye u dhashay Israa'iil oo aan markii hore is sheegin. Waraysiga afhayeenka Taalibaan ee Shuheen Shaheen oo ahaa mid dhanka telefoonka ah ayaa la maqlayay isagoo weydiinaya suxufiga, "Waa kee TV-ga aad ka shaqaynayso?" Weriyaha ayaa ka jawaabay, "Kan News, waxaa TV-ga Kan laga leeyahay Israa'iil." Shahiin wuxuu tilmaamay in xarakadu u furan tahay in ay la hadasho warbaahinta reer galbeedka iyo suxufiyiinta qaata aqoonsiyo kala duwan. Mar wax lagu weydiiyey Shahiin hambalyada ay kooxda Xamaas u soo dirtay Taalibaan, wuxuu sheegay in ay aad ugu mahadcelinayaan dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamka ee Falastiin, balse wuxuu diiday in ay wax wada shaqayn ah kala dhexayso Xamaas. Kooxda Taalibaan ayaa dib ula wareegtay talada dalka Afghanistan kadib markii uu Maraykanka kala baxay ciidamadiisa. Dowlado badan oo ayaa tan iyo markaas muujiyey dareenkooda ku aadan xorriyadda maadaniga ah iyo xuquuqda dadka laga tirada badan yahay ee dalkaas. Si kastaba ha ahaatee, Taalibaan waxay xaqiijisay in ay ilaalin doonto xorriyadda qof walba, iyadoo aan loo eegeyn aragtiyadooda diimeed iyo midooda siyaasadeed. Qaramada Midoobey ayaa bilowday in ay Afghanistan ka bixiso ilaa 100 shaqaale caalamiya si ay ugu shaqeeyaan Kazakhstan, sida uu sheegay afhayeen u hadlay hay'adda. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu carabka ku adkeeyey in Qaramo Midoobey ay ka go'an tahay in ay sii joogto oo ay taageero gaarsiiso dadka reer Afghanistan xilliga ay u baahan yihiin. Tani waa tallaabo kumeel gaar ah oo loogu talagalay in Qaramo Midoobey ay awood ugu yeelato in ay sii wado gargaarka ay siiso dadka reer Afghanistan, iyadoo islamarkaana hoos u dhigaysa halista shaqaalaha Qaramo Midoobey, ayuu yidhi Doctor Jared. Qaramada Midoobey ayaa Afghanistan waxaa ka jooga ku dhawaad 300 oo shaqaale caalami ah iyo 3000 oo shaqaale reer Afghanistan ah. Intaasaynu kusoo afbeerin markaad kala socoteen Samareeb TV. Intaa warkan warladan kulma doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.